Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya maanta. Bebris waxaa iskale saddexdii libaax ama Ingiriiska oo dabcan xalay ka sheekeysana final usoo baxeen kadib markii xilliga dhimashada ay kala direen Holandeeska, 2 gool 1 ay kaga badiyeen. Baaskii Palmer, dhamaystirkii Ollie Watkins iyo tacticgii uu degay Southgate ayaa sababtay Ingiriiska inay Berlin booqan doonaan hadduu Alla idmo Axadda, si ay final kula ciyaaraan xulka Spain. Saaxiib yaal, intaanan guda gelin Ingiriiska iyo maanta caleemasaarkooda, waxaan aadayn dhankaasi waqooyiga America. Xalay saq dhexe waxaa dabcan iska hor imaad Uruguay iyo Colombia. Favoritekan guuleysteen Colombiyaanka oo haatan 28 kulan unbeaten ah. Ciyaartii ugu dagaalka badneed, ugu xamaasada badneeda xalay la ciyaaray. Wixii Messi uu ka sheegay Copa America, uu dhahay dagaalka iyo shaaftada diyaara ee kama cabsanay, xala hadduu Messi daawanaya koley gacmuhu madaxa saartay. Colombia iyo Uruguay waxba isku mareeban, hilfaha la isku qaaday. Ugu dambeyntiina Jefferson Lerma madax wuxuu la helay kubad uu soo karoosay dahabiga aana duqoobin ee James Rodriguez. Qaybta hore ciyaarta goolka shabaq kuubsada Jefferson Lerma ka caawiyay Colombiyaanka inay final usoo baxaan. Isla haafka horena ciyaaraanka lagu magacaabo Mones ayaa casaan ka qaatay kadib markii xusul ciyaaraan ku dhaftay, sidoo kalena digniin labaad la siiyey. Waxay ku dhameysteen 45 daqiiqa dambe Colombiyaanka ayagoo difaaca ku jiraan, weliba 20-ka daqiiqa ugu dambeysa weerar cir iyo dhula lagu soo qaaday. Saasay tahay hal kubad oo Suarez halis badneed keliya halis gelisamahan Colombiyaanka, inta kale way ka hortageen kubad kasta ee la imaada. Uruguay hal ciyaartoy dheeraayeen 11 ku dhameysteen, nimankana 45 daqiiqa dambe 10 ciyaartoy ku dhameysteen. Xalay kulley juhdiga baxsheen iyo daalka ee dareemeen Colombiyaanka innaba caadi maha, laakiin waxaan loo dhibtoon laguma dheefsadaa. Haddana waxay joogaan finalka, waxay booqan doonaan dhankaasi Miami oo la ciyaari doona 15-ka bishan July. Waa Axad markii laga baxo, Isniin la joogo saqdhexe, kolley saqdhexe Isniin la iska dhadiga. 15-ka July markii la ciyaaro koobka Euro finalkiisa, saqdhex waxaa loo fadhiisan doonaa daawashada Argentina iyo Colombia. Miami iyo Messi garoon magaaladiisa lagu ciyaari doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin Colombiyaankan, saaxiib yaal, ugu soo orad ma ahan. Waa sidaa ujeediina, 28 kulan unbeaten yihiin, waa wadan dhagax si loo mooda male. Marka waxaan isleeyahay Argentina tijaabada ugu cusleeda hortaal, inkastoo Argentina markuu koobka bilaabanaya favorite ahaayeen, hadalkiin laga dhabeeyay ee finalka joogaan. Nimankan Colombiyankana ma sahlno. Colombiyaankan waxay ahayn dalka afraad ee koobka loo saadaalinaya. Hadduu Argentina gafo, Brazil la qab inay qaadi karaan. Haddii ay sii waan Uruguay loo arkay kadib le waxaa la dhahay Colombiyaanka iyo Mareykanka oo martigeliyaala buuq ama final ku imaadaan, waxaasaa la dhahay. Laakiin nimankan banaanka iskeenan. Haddii ay jiraan wadan oo great drama sameeyeen Copa America oo mudan in lagu amaano shaqada ay qabanayaan, waa Colombia iyo finalka ay joogaan. Iyo xalay Uruguay inay hilfaha u laabeen, difaac galeen, halkooda goolna ay ku dhamaysteen. Marka bal Colombia aan barnaamijka ku bilaabanay u cimaamadna commentiyadiina ka dhiibta. Ninkii ahay Luis Diaz waxaa ka saameyn batay waayeelka ugu saameynta badan oo 10 sano ka hor koobkii adduunka 2040 wacdaro u dhigay markuu wiil yar aan baranayn James Rodriguez. After 10 years waxaa le hadda Copa America wacdaro ka dhigaa, lix gool uu caawiyay tartankan xilli ciyaareedkan socdo. Kubadii uu soo korosana farqiga sameysay ee Colombia kusoo baxeen iyo Jefferson Lerma madaxa ku hubsaday. Saaxiibayaal, intaanan Europe kusoo laabanin, waxaan question of the day ama su-aasha barnaamijka ugu talagalna ka keenaynaa isla Copa America, si gaare Colombian siinaynaa. Saaxiibayaal, Colombia Copa America weligood hal mar ay qaadeen, waana 2001-dii ayay ku guuleysteen. Haddaba waxaa sheegteen imise jeer ayay finaalaha Copa America imaadeen? Midii xala xataa ugu daray, tii xalan ugu daray final usoo baxeen iyo 2001-dii ay qaadeen. Tirada guud imise jeer ayay Colombia finalka Copa America imaadeen? Commentiyada aan ku falgalno dhamaadka barnaamijkan, insha Allah waa soo qaadan doonaa jawaabta. Back to Europe. Markaan Europe aan imaano, saddexda libaax Ingiriiska banaanka ay yaalaan, baashaalkooda iyo kaftankooda baxaya. What a finish! Dhamaystirkuu la imaado Ollie Watkins, what a pass! Pass duni kale ka imaado Cole Palmer xala samey. Ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay lugtaas bidix banooniga uu ku baasay, innaba caadi ma ahan. Palmer garoonka uu soo galay laba dhacdo muhiim u helay. Mid kubad loo baasaa jirta oo Luke Shaw soo dhigay, kubadaas markuu darbeynayo off balance uu noqday, laakiin haddii ugu toosi leed lugtaas caatada ee darbada ku jirto, qof celin kara mala gool. Haddii laba gool xataa goosha galaan ma celin karaan, laakiin macal asaf on balance uu ahaa, kore ka aaday. Another opportunity, dhexduu joogay, kubadda uu helay, killing pass uu sameeyay. Ingiriiska intay tartanka ciyaarayeen pass noocaas oo kale qof dhiiba kumaba jiro, kulligood gagablayaal. Hal Bukayo Saka ugu fiican, intuu hal iyo laba usoo gooyo dhalin kara ama baasi kara, laakiin nin caqligaas leh ayuu Southgate uu keed ku hayaa oo visionkaas aragtida leh. Xalay yes, Foden wuxuu ahaa the best player Ingiriiska, kan ugu bandhiga fiicnaa. Waxa uu sameeyey innaba caadi ma ahayn, dhaqaaqiisa, dhiibkiisa, darbooyinka uu gamay, qoriga goosha uu ku dhuftay. Laakiin Highland grab Fodenkii xalay ugu fiicnay 10 daqiiqa ciwaanka looga qaatay. Marka kolley Palmer Engineer waa xala goolka uu dhiibay. Goolashaas waxaa dhiibaan ragga banooniga dhameeyana dhiibaan oo naqtiinka asigana hadda xataa uu yaryahay, waxaas uu dhiibaa ninkan. Marka visionka uu leeyahay innaba caadimaha, dhamaystirka Ollie Watkinsna kaba daran. Labada ciyaartooy oo Southgate keena ayaa ciyaarta go'aamiyeen. 10 daqiiqo kaliya gudaha garoonka ku jireen, baaska dunida iyo dhamaystirka dunida ka dhacday. Iyo sidoo kale Southgate oo maanta leemacan naga raali ahaa, warbaahinta waa iskeeneen, waa kugu qaldanay, wax badanaan kugu dheganeen. Kuwii ciyaaraha ka fallada madaxooda hoos aadinayn England ay ku dhegnaan. Maalinku koobka bilowday ilaa xalay ee Holandeesku baxayeen, waxbaa laga sheegaya: hebelow fariisi, kan fariisi, banooni ma ciyaartid, waa cabsanaysaa, fulayaa tahay, wadankii madaxa ka dhigtay, iska tag kuwa dhahayn. Xataa haddii aa ka daba hadli kara. Marka sorry Souda leeyahay, naga raali ahaw Southgate, raali ahaw ayaa Ingiriiska laga keenay. Hadduu koobka uu Berlin ku qaadana wayba ka daran tahay. 50 sano farxadaysan Ingiriis keenin iyo ka badan ayuu siin doona ninkan sida leeyahay. One of the best nights Euro soo mareen. Dhinaca kaleeta xitaa jaraa'idada waxay leeyihin waa best revenge, argudashada ugu fiican ee Ingiriiska ee Holandees ku sameyn karaan. Euro 88 iska hor imaadeen group stage, saddexley waxaa ka dhashay Van Basten oo Tony Adams iyo Shilton iyo difaacyadii golayaasha Ingiriiska ceebeystay. Habeen waxay ahayd marka la bartay Van Basten. Ingiriiskana groupka ku haran, Hollandna koobka qaadan. 36 sano kadib ciidii Jarmalka la isku qabta dhulka Jarmalka, Holandeeska waa laga aarsaday. Marka xalay xilligii shabaqooda la gaaray, waqtigii goolka laga dhashay, waqti ay soo laaban kareen maha. Marka 36 sano ka hor Ingiriiska xanuunkii loogu geysto gudaha Jarmalka group ay aheede, xalay ka arguteen le markii ay dabcan ku garaaceen gudaha Jarmalka. Mar kaleetana kama tegi karna anagoo xitaa xalay sheegnay Ingiriiska waa markii ugu horreysay taariikh ahaan ay semifinal ku badiyaan meel ka baxsan garoonkooda oo banaanka tartan caalamiga ku badiyaan oo ay final u gudbaan. Nimankan Ingiriiska waa iska baashaaleen, niman kaleetana 100% ay ka joogtaan. Meeshii laga saraba waxaa waaye dhiigooda xataa lama helaa ciilka haya awgeed. Waxaa ugu horeeya Van Dijk oo kale, wuxuu dhahay garsoore Zawal Ramal dhahaa, wuxuu dhahay qalad kasta uu galay waxaa cadeen noogu filan dhahay mar ilaala markuu firimbiga dhameeyeyba daf waa cararo dhahay, hore wuxuu ka galo dhahay gudaha, qofuu salaam male, qofuu la hadla male, dhinacyadu iska fiiri inuu dambiileyahay, taasaa noogu filan leeyahay, dambi weyn oo naga galo ka dhawaajiyey. Sidoo kaleeta Van Hooijdonk, weeraryahankii hore ee Feyenoord iyo xulka horan u ciyaari jiro, asigana raggii xalay ciyaarta daawanaya kamid ah, stuudiyaha joogan, wuxuu dhahayay garsooraha ciyaarta dil, wuxuu dhahay rigoorada uu dhigay wax ka jira male. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay wuxuu sameeyey dhahay go'aano muhiim ciyaarta ah ayuu Holland dhankooda wuxuu dhahay ka bootiyey, dhanka Ingiriiska u fuutiyey. Taasna wuxuu dhahay key decisionskaas u qaatan ciyaarta way dishay. Overall marka Holland waxay tabanayaan in garsoorkii xalay uu ka hiiliyey. Waxaa kusoo haray Ronald Koeman, asigana wuxuu dhahay garsoorka iyo qolada VAR iyo UEFA ceeba ku dhacduu leeyahay. Sidee wuxuu dhahay sanado badan dadka dhexdhexaadka ay qof kastoo Holandeesa maankooda kaga bixi kartaa uu dhahay markii screenka la horkeeno rigoore noocaas oo kale in loo dhigay Harry Kane. Wuxuu dhahay unacceptable ciyaar final ah oo wuxuu dhahay big decision u baahan in wuxuu dhahay soft penalty xataa maba aanu dhahay wax aan ku sheegay mala. Ronald Koeman kolley wuxuu leeyahay waana loo tashtay always, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Holland caafiya nimaya, waana la reebay. Markastana waxaa waa guuleystayaasha la xasuustaa. Maanta iyo berile Holland cabaadaysiin maahane, Jimcada laga bilaabo iyo Sabdiga iyo Axadda waxaa la guda galaa preparationka ee ciyaarta finalka Berlin ka dhaceyso. England iyo Spain maxaa ka dhexeeya? Jude Bellingham iyo ciidigaha Madrid ka socdaan keebaa farxi doono? Cucurella iyo waxaa iska hor imaan doonaa Cole Palmer. Sheekada meel kaleaba loo gedinaaba. Idinka maanta iyo berile leediin cabaadkiina oo iska dhamaana. Martigilaash Jarmalka lasoo reebo oo si kasta u cabaadeen oo qaladaad tabanayeen, waxaan waa dhaceen, waa laga soconaa, cid ku laabanaysa male. Marka intaas anaa madax in kugu salaaxay Holandeeska hore u socdo saaxiibyaal. Ingiriiskana finalka joogaan, waa arrin kaleeto hadalhaynteeda wadato aana dhammaan doonin ilaa iyo Axadda laga gaaro. Hadday koobka qaadaanna waxaa waa England ayaga magaalka sii lahaan doonaan. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadano, qodobka ugu weyn waxaa qaadanaya João Neves oo Paris Saint-Germain kula tartamaysa Manchester United. Wiilkan wuxuu u ciyaaraa, sidaan ka warqabno, kooxda Benfica. Boqol iyo waxaa dul taala 20 milyan oo euro iyo ka badan. Sidoo kale tan waxaa le Benfica ma celinaysa wiilkan, kooxdii uu la heshiiyey waxaa laga rabaa lacag intaas la eg. Waa 19 jir. Man United aa bilowga xagaaga ka gudbeen lacag gaara 60 milyan oo euro, waa laga soo diiday. Liverpoolna listi waxay ku darsan ciyaartooyda ay doonayaan, laakiin Liverpool taxadir badan ay sameynaya, wax dalab ee gudbis ma jirto. Haddana Paris waxaa diyaar u tahay inay Benfica toos ula fariistaan, dhahaan soo fariistay, lacagta u baahantihiin sheegta. 120 milyan macquul ma wax ka dhiman lacagtaas inay dhahaan Paris diyaar u ah, sida Latin Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona Football Club heshiis waxay la gaareen ninka lagu magacaabo Nico Williams kooxdiisa Atletico Madrid, waxayna kala heshiiyeen farsamada koowaad oo ku aadan qaabka ay ku qaadan lahaan. Tan waa principal agreement oo bilowga koowaad u daha fureyso sidee Barca ku qaadan karaan. Barca iyo Athletic Bilbao waxay ku heshiiyeen ciyaaryahanka naga gada, waa idinka gadaynaa, iyo farsamadii looga gadi lahaa, inay lacagta 58 milyan hadda bixinayaan, inay qeyb kamida bixinayaan, inay ciyaartooy dabcan bixin doonaan. Waxaasoo idin lama sheegin, laakiin heshiisa labada kooxood dhexmaray, sida shabakada caanka Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester United waxay dardar gelinaysaa dhamaystirka Matthijs de Ligt, FC Bayern Munich ka tirsan, difaaca kaga dhel 24 jire, maadaama Yurada Holland ay ka hareen. Sida ugu dhaqsiya badan United difaacan ku qaadan doontaa, sida Sport Bild ee daabaceyso.
Saaxiibayaal, Manchester United waxay qorsheynaysaa ciyaaryahan qad dhex inay kusoo kordhiyaan kooxda ka hor intaan la fasixin Scott McTominay oo dalbaday in la iska fasaxo, 27 jir ah. McTominay waa la fasaxa, laakiin waa in bedelkiisa la helaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Arsenal waxay dalab ka aqbaleen kooxda Lazio oo ku aadanay Bortuqiiska garbaha difaaca ka dheelo Nuno Tavares inay amaah ku qaataan, 24 jire, laakiin Lazio waxaa waajib looga dhigaa markuu xilli ciyaareedka dhamaado inay baxshaan 6 milyan ilaa 7 milyan oo pound, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Chelsea waxay dhaheen xiise aan u qabna ma jirto Dani Olmo inaan jibino lacagaha qandaraaskiisa lagu bixin karo ama inaan bixino lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo oo gaarayo 50 milyan oo pound, sida Sky Sports ee daabaceyso. Haddaa xasuustiin xalaytan barnaamijyada transferka aan soo qaadan, aan ku dhahna Lazio ee Chelsea qorshaha uguma jirto inay qaataan Dani Olmo, weerar ciyaartooy garbaha ka duulaan Blues u joogaan. Marka hadday Liverpool qaadanayso, hadday City qaadanayso, haddii ay qaadanayso Barcelona iyo Bayern iyo ayaga u taala. Chelsea waxay dhaheen kumaba jirnaba Olmo iyo loolanka loogu jiro. 15-ka bishan uu ku egyahay lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo gaaraya 50 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro. Dhinaca kale, difaaca dhexe lagu magacaabo Jacob Greaves oo Ingiriis oo 23 jira wuxuu ku biiray Ipswich Town oo qandaraas heshiiskiisa waa gabagabo, asigoo kasoo tagay kooxda Hull City, tijaabo caafimaad maraa, Sky Sports daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool iyo Bayern iyo Real Madrid ayaa qalqaalo xoogan ugu jira Adrien Rabiot oo free ah inay gacanta ku dhigaan kadib markii qandaraasku Juventus kula jiray bishii hore uu ka dhacay, sida Calciomercato ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, kooxda Marseille xiise gaar waxay u qabtaa qaadashada Eddie Nketiah oo 25 jiro Arsenal weerar kaga ciyaaro, 35 milyan oo pound ciyaaryahankan dultaala, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kalena, FC Bayern Munich waxaa ka go-an gacanta inay ku dhigaan Xavi Simons oo 21 jiro Paris Saint-Germain iska leedahay. Xilli ciyaareedkan amaah wuxuu kula jooga kooxda RB Leipzig. Bayern waxay rabaan amaah inay ku qaataan Simons, xagaaga dambena ay bixiyaan 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, kooxda Monaco waxay 30 milyan oo euro ka diideen naadiga Nottingham Forest oo ku aadanaa dalab ciyaaryahankooda Youssouf Fofana oo 25 jire, laakiin Fofana hadda heshiiska shaqsi wuxuu la gaaray kooxda Milan. Milan kaliyu raba inuu ku biiro, sida Fabrizio Romano usoo daabacay. Dhinaca kalena, João Palhinha oo 29 jira Fulham ka tagay, FC Bayern Munich ku biiray, laakiin 24-ka sac nagu soo fool leh ayay Bayern ciyaaryahankan si rasmi usoo bandhigaysa, waxayna ku qaateen ku dhawaad 50 milyan oo euro, sida aan ka warqabno. Dhankaasi gudaha Spain aan tegaynaa. Spanish waxaa waa, saaxiibayaal, waxay dhexda kaga jiraan Ingiriiska u cimaamadayaan, laakiin Bellingham ay ku dhex lifaaqayaan, sababtoo Spain iyo sidoo kale saan ka warqabno Ingiriiska finalka ciyaari doonaan Axadda, dhankaas iyo Berlin isla tegi doonaan. Marka Bellingham iyo waxay leeyihin Ingiriiskaba waa shaqaysteen. Shabakadaha AS iyo Marca dabaaldega Ingiriiska soo qaateen oo ka dhex muuqda Bellingham. AS oo kale waxay leeyihin Ingiriiska oo kasoo gudbeen wadadii adkeed kadib markii Holandeeska ay qalbiga ka jibeen xilligii dhimashada daqiiqadii 90aad Ollie Watkins oo shabaqa gaaray. Waxay ka dhigantay England haatan finalka inay joogaan, waxayna coverka siiyeen saa ujeediin Bellingham iyo Ollie Watkins iyo Konsa oo dabaaldegayaan. Dhinaca kaletana, waxay sidoo kale AS ka hadleen ninkii ahaa Lamine Yamal oo Yurub oo idil qabsaday iyo sida loo hadalhaay. Waxay sidoo kale shabakada AS qodob ka soo qaateen Mbappe oo qirtay in koobkii Yuurada ee dhowaan Faransiiska laga reebay in bandhigiis aada u liitay, standardkii laga filayan in badan uu ka gaabiyey. Ninkan wuxuu leeyahay dibaan iska soo sixi doonaa, xoogaa nasiina u baahnay, xilli Real Madrid ay ku dhawaaqeen ee 16-ka bishan ama Talaadada inay soo bandhigi doonaan. Shabakada Marca waxay leeyihin haya Jude Bellingham diyaaratay leeyihin, Berlin ayaa noo balan eh, maadaama uu soo saaray Ingiriiska. Ninkan waa Madridista, laakiin Marca Spain la jiraan. Kolley marka Axadda waraa dhici doono, xidigaha Madrid iyo Bellingham waxbaa dhexmari doono, dhankaas iyo Berlin noqon doonta kala reebtada. Bellingham waxaa le hadduu koobkan qaado Ballon d'Orihiisa banaanka waaye. Ninkii Vinicius waan ka warqabnaa Copa America waa laga reebay, Jude-na hadda finalka ayuu joogaa. Dhinaca kale, shabakada Marca waxay leeyihiin, saaxiibayaal, markii la fiiriyo Dani Olmo kusoo baxay dahabiga Isbaanishka marnaba aysan ka maarmin bandhiga tartankan uu ka sameeyey. Marka hore doorkiisa wuxuu ahaa squad player badan lagu keen, haddana wuxuu noqday hogaamiye dhab ah oo aan laga maarmin, gaar ahaan kulamadii quarter finaalaha iyo semifinalka siduu u ciyaaray. Shabakada Mundo Deportivo waxay dhaheen saameynta Lamine Yamal oo ku yeesha dunida. L'Equipe, Tuttosport, Gazzetta dello Sport, shabakadaha A Bola, kuwa Ingiriiska, Khaleej Times, adiga meel kasta, haddee noqon lahayd Bariga Dhexe, haddee noqon lahayd Waqooyiga America, Australia, Yurub, meel walba ninkan ammaantiisa baxaysa. Wiilkan sida loo ammaanay, mucjisada cusub ee kubadda cagta kusoo korortay inuu yahay waa la isku raacay. Wiilkan cimaamadiisa waxaa caalamka idila ku tuurtay, Yurub iskaba dhaaf. Waxaa waaye hadda kadib mustaqbal qurux badana sugaya, siduu Spain u caawinay innaba caadi meen finalku ku keenay. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo, waa wiilka Isbaanishka oo laga soo tagay, Ansu Fati oo galab galab ah. Asigana Hansi Flick garab istaagay, tababarka Barcelona bilaabay. Flick wuxuu dhahay haddaa bandhig fiican sameysay kooxda waa sii joogay, ciyaaraha pre-seasonkan kugu qiimeynaa la ciyaaryahankan, jaaniskaas ayaa la siin doonaa.
Dhinaca kale, shabakad Sport ayagan waxay dhaheen crack Mondial, dunidu ninkan qabsaday uu argagixiyey. Qofkan lamahana waa Lamine Yamal, 16 jirkii rikoorada dhigay, sidoo kale Faransiis kala dire, Jarmal kala dire. Yuuradan waxaa le best player inuu noqon doono laiskuma haysta. Hadduu koobka qaadana wayba kasii darantee. Marka ninkan Lamine Yamal weli saameyntiis ma aysan dhamaanin. Wacdarihii Faransiiska uu ku dhigay ilaa hadda Isbaanishka dib ay ugu sii raaxaysanayaan. Waa music to ears, waa dhagahooda music ku socda, waa ilaa Axadda baashaalkana iska socon doono. Balaan imaano gudaha ee Talyaaniga iyo sheekooyinka jiro. Napoli 200 milyan oo euro miiska waxaa usoo saartay Paris Saint-Germain. Waxaa la dhahay Kvara Maradona Osimhen iska soo wareejiye. Napoli waa kala qaybsan yihiin. Marka Conte lacagtuu rabaa, madaxweynaha kooxdan wuxuu leeyahay lacagta aan kala reebane, Osimhen xagaagan gadno, Kvara Maradona hanoo joogo. Sheekooyinkaas ee paperiska daabacayaan. Bal marka hore aan ku bilaawna Gazzetta dello Sport. Waxay dhahay Milan waxaa imaanayo ninkii ahaa Yusuf Fofana. Nottingham Forest uu iska diiday kooxdiisa, wuxuu ku dhahay Monaco aniga Milan la heshiiye, I am coming. Milan uu imaanaa Fofana. Sidoo kaleetan ciyaaryahanka Milan waxay dalab ka geeyeen gaaraya 15 milyan oo euro. Waa diidan yihiin Monaco, waxay rabaan ugu badnaan in la siiyo 25 milyan oo euro, laakiin Milan maadaama Fofana dhankooda uu soo xigo, koox kalena uu sarabin, waxay u badan tahay meel dhex in lasugu imaan doono oo 20 milyan ay bixin doonaan, kadibna gacanta ay ku dhigi doonaan. Operationkan markii soo gabagabeeyay Zlatan Ibrahimovic iyo macalin Fonseca, then next waxaa u noqonaya keenista Alvaro Morata, sida Gazzetta ay leeyihiin. Dhinaca kale, Juventus waxay degeen qorshe adag oo macalin Thiago Motta cid ka daba hadli karta male. Motta law, sharciga Motta muxuu yahay? You are out. Qofkuu farta ku fiiqa Motta hore la u baxaya, ma sii joogayo. Hadda waxay leeyihiin mar Gazzetta dello Sport projectiga Juventus wuxuu ka saari doonaa lix ciyaartooy: Arthur Melo oo kaleeto, Milik, Rugani iyo kuwo kaleeto, wuxuu dhahay, iyo goolhaye Szczesny iyo Chiesa. Adiga waa la badan yahay, rag waaweyn oo ahaan jireen lama taabtaan ayuu wuxuu leeyahay kulligiinba waa bixiseen. Hadduu marka ciyaaryahan kasta wadnuhu farta ku hayo, wuxuu isleeyahay hadduu Motta farta kugu fiiqo cid kaa reebaysa male. Marka lixdan ninna wuxuu dhahay iska baxuu dheh. Dhinaca kale, waxay leeyihin Gazzetta dello Sport England you again, mar labaad Ingiriiska soo laabateen, sababtoo labadii Euro ugu dambeysay finalka imaadeen. Netherland ay comeback ku sameeyeen, 2-1 kaga badiyeen. Harry Kane rigooradiis waxay kansashay Xavi Simons goolku shabaqa gaarsiiyey. Watkinsna daqiiqadii 90aad uu ciyaarta go'aamiyey. Axadda iyo waxay leeyihin iyo Berlin iyo kala reebtada Spain iyo Ingiriiska ay noqon doontaa. Corriere dello Sport mawduuca weyna soo qaadan markaan tafaasiil ka bixiyeen oo ku aadan Paris Saint-Germain oo shock decision gaareen ama go'aan naxdin leh. 200 milyan oo euro ayaa Napoli loo miiska loo soo saaray. Waxaa la Osimhen iska soo wareejiye Kvara Maradona. Al-Khelaifi waxaa ka go-an inuu toddobaadka dambe ciwaanka Mbappe ka qaatay. Ninkan dagaal ku jira, Mbappe baxay, Real ku biiray. Next week markii lasoo bandhigay Mbappe, asna wuxuu rabaa in labadan nin go uu soo sii. That's why marka lacagta uu ugu faraqayo Napoli. Napoli hadda waa kala qaybsan yihiin sida Corriere ee daabaceyso. Aurelio De Laurentiis wuxuu rabaa keliya ninka Nigerianka Osimhen inuu ka iibiyo Paris uu ka qaato 130 milyan oo euro. Lacagtaasna Osimhen hadda cid ka siinaysa male, waa laga warqabaa inuusan sidii hore ahayn. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay Aurelio De Laurentiis ninka Georgianka waa Khvicha Kvaratskhelia, asagana qandaraas kordhina ka rabnaa, ma baxaayo. Antonio Conte mabda'iyan wuxuu qabaa in labadaba la gado. Lacagtan 200 milyan Conte ku filan wuxuu sameyn lahaa suuqgal waale si uu saxiixyo kala duwan u sameeyo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Napoli oo soo bandhigeen Spinazzola oo Roma si free ee kaga imaaday, difaacan garabka bidix ka ciyaara waayo aragga. Markii lasoo bandhigay baraha bulshadana waxaa isla markii boostigaas like saaray Romelu Lukaku. Waa la iska fahmi karaa marka Lukaku macalinkiisuna la midoobu rabaa Conte haddiiba saxiixyada oo Napoli uu like saaraya sida muuqato. Dhinaca kale, Juventus waxay doonteen ninka lagu magacaabo Joao Cancelo, sababta ee macalinka lagu magacaabo Thiago Motta wuxuu dhahay ninkan wuxuu ku haboon yahay shaxdayda iyo weerarka siduu u qaaday. Hadda wadaxaajada u bilowda marka Man City Juventus. Cityna culeys badan uu ku hayaa Cancelo, Guardiola uma baahno. 25 milyan oo euro ayay ku rabaan, laakiin ka hoose way ku heli karaan sida ay daabaceyso Gazzetta dello Sport. Dhinaca kale, Corriere dello Sport ayagana Ingiriiska cimaamada ku tuuran waxay dhaheen daqiiqadii 91aad finalka usoo baxdeen. Waxay leeyihin finalka waxay noqon doontaa Bellingham against Lamine Yamal ayaa loo daawan doonaa. Kadib waxay qodob kasoo qaateen Inter oo doonteen difaaca Slovenianka ee Udinese u ciyaar lagu magacaabo Bijol ama Bijol, kaasoo season fiican qaatay. Marka Bijol ay Inter Milan doontay si ay difaacooda ugu xoojiyaan. Qodobkii Fofana way soo celiyeen Corriere dello Sport in Milan Faransiiskan uu doortay. Waxay kaloo soo qaateen big news oo ku aadan Ciro Immobile oo Lazio ku dhahay ciao, waa idinka tagaa. Besiktas ayuu ku biiray legendigan goolasha ugu badan taariikhahan Lazio u dhaliyay. Dhankaasi Turkigu aada wuxuu rabaa inuu iska tago. Roman waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabay Mikautadze oo Greega ah, kaasoo Yurada saddex gool ama afar saddex gool ka dhashay oo ka tirsan kooxda Metz oo French Ligue 1 ka ciyaara ayay doonteen si ay weerarkooda ugu xoojiyaan. Tuttosport haddii aan fiirino, waxay soo qaateen waraysi ay la yeesheen saxiixa cusub ee kooxda Juventus ee Khéphren Thuram. Wuxuu dhahay aabeya wuxuu ugu dhahay Juve aada top. Juve wuxuu dhahay meel ka sareysa oo lagu biiri lahaa ma jirto. Aabihiisna waa Lilian Thuram oo sanado badan Juventus usoo ciyaaray. Wuxuu leeyahay markaa.
Aadaan ugu faraxsanahay madadii aabey u marnaa maray oo ku biiray Juventus. Sidoo kale tan Juventus one of the biggest clubs in the world, siduu aaba ii sheegay. Anna wuxuu leeyahay inaan guul la gaaraan rabaa. Wuxuu kaloo soo qaatay walaalkiis Marco Thuram asiga inay wada xiriireen. Thuramne Thuram kale wuxuu u rajeeyay nasiib wacan, laakiin wuxuu dhahay gudaha garoonka cadowga isku nahay, maadaama Marco Thuram Inter Milan u ciyaaro, ninkan Juventus uu ku biiray. Dhinaca kale waxay Tuttosport qodob kasoo qaateen Thiago Motta iyo balaanka uu sameynaya isbedelo Juventus ku sameynaya, gaar ahaan oo kale Federico Gatti waxaa la baraa fullback inuu ka ciyaaro, maadaama difaac dhex uu ahaan jiray in garbaha loo adeegsado. Danilo wuxuu dhahay Thiago Motta waa duqooday, intaan kadib orod ma geli kartid, garab midig kama ciyaaraysa, central defense difaac dhex uu bari doonaa adiga. Tactigaas ayuu sameynaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale Juventus waxaa lacagaa soo geli doonta oo ku aadan Nicolas Soulé, ciyaaryahankooda kubad sameeyaha Argentineska ah. Xilli ciyaareedka hore Frosinone amaah kula jooga, Leicester ay ka iibinayaan, €25 million laga siina. Lacagtaasi lacagay ku darayaan, kadibna targetkooda wuxuu yahay siday kusoo qaadan lahayn Koopmeiners, sida hadda lasoo daabacayo. Koopmeiners waa mid kamid a qorshayaasha ugu waaweyn ee Juventus leeyihin inay hirgeliyaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan kasoo qodob kasoo qaateen Golden Lamine Yamal, dahabiga Lamine Yamal. Waxay dhaheen kubadda cagta inta uu sii cid siin karta male iyo da-da uu jiro iskuma qalanto. Sidoo kalena Tuttosport waxaa leeyahay kubadda ay bixiyaan oo Golden Ballka ah waxay siin doonaan ninkan 16 jirka ah, cid dabcan ka hortaaga male sida hadda muuqato. Sidaa darteed marka Lamine Yamal meel kasta laga amaana. Ugu dambeyntiina waxay soo qaateen Southgate oo dabcan finalka geeyay Ingiriiska, Watkins bedelku ku keenay daqiiqadii 91 shabaq ay gaareen. Axadda iyo waxay leeyihiin Berlin iyo waxaas ka hor imaan doonaan England iyo Spanishka. Sheekooyinkaas ayagana soo qaateen Talyaaniga maanta oo cimaamada ay ku tuureen sida hadda muuqato ee dalka Ingiriiska iyo qodobada ugu waaweyn ay soo qaateen. Saaxiibyaal, intaan barnaamijkeena soo gabagabaysanin, waxaan sameynaynaa, maadaama Yuuradii gabagaba ay yihiin, ciyaarihii pre-seasonka mar dhow bilaaban doona, diyaargarowgii kooxihii tababarka way bilaabeen. Saa darteed maanta aan soo qaadano kooxda Real Madrid oo difaacanaysa UEFA Champions League iyo La Liga Spain xilli ciyaareedka cusub bilaabanaya. Ciyaaraha pre-seasonka u qorsheysan kulamada ciyaari doonaan ayaan eegno kooxda Ancelotti uu dabcan maamulo. Ogaadana kulamadaha jadwalka ugu jiraan subject to change, qaarkood way isbedeli karaan, waqtigood dib u dhici karaa, kulamada waa la baaji karaa, waa friendly. Laakiin haddana waxaan eegaynaa Madrid iyo qorshaha u degsan. Qorshahoodan wuxuu yahay dabyaaqada inay tagaan marka la joogo bishan July, toddobaadka dambeba inay aadaan Mareykanka, ilaa iyo 6da Agost ay joogaan Mareykanka si ay kulamo saxitan halkaas ugu soo ciyaaraan. Mareykanka markii la aadan lacagaa laga sameeyaa, sababta garoomada 80,000, 100,000, 120,000 iska soo galayaan iyo sponsorshipkii Mareykanka. Marka lacagaa lagu arka maahane, jeceel loo qabo meeshaas looma aaday xilliga summerka. Aan soo qaadana marka Real Madrid iyo qorshahooda summerka xagaagan iyo meelahay aadi doonaan. Kooxdan sidaan ka dhawaajina waa difaacadayaasha Champions League La Liga Spain, maadaama xilli ciyaareedka hore ay qaadeen 2024, 2025 waa season kaleeto u xiiso badan, iyadoo kooxdan uu kusoo biiraya Kylian Mbappe. Dhinaca kaletana Toni Kroos ayaa dabcan ka tagay iyo sidoo kale Nacho iyo sidaan ka warqabna Joselu, laakiin waxaa la imaanshaha Mbappe ayaa wax weyn kaga dhigan tahay. Suuqgal kaletana kooxdan way sameynaysaa. Haddaba kooxda Real Madrid laga bilaabo 31da July ilaa 6da Agost ayay gudaha Mareykanka joogi doonaan. Kulamada ciyaari doonaan aan soo qaadano. 31da July ciyaarta ugu horeysa Real Madrid waxay la ciyaareysaa kooxda AC Milan, dhankaas iyo garoonka loo yaqaano Soldier Field ay kula ciyaaraan oo ku yaalo Chicago. 4 maalmood kadib, 3da Agosto, ciyaarka El Clasico la wada sugaya, xitaa tigidka lasii dhamaystay, waxay la ciyaari doonaan kooxda Barcelona. El Clasicadan waxaa lagu ciyaaraa MetLife Stadium, garoonka loo yaqaano New Jersey ku yaalo, 3da Agosto lagu ciyaari doono. Kulanka ugu dambeeya ee gudaha Mareykanka ku ciyaaraan waxay wajahayaan Chelsea Football Club, big match oo lagu ciyaarayo ee Bank of America Stadium, wuxuuna ku yaala dhankaasi North Carolina. Saddexdaas kulan markay Mareykan kusoo ciyaaraan Chelsea ciyaarada ee Real Madrid back to Europe, Europe ay kusoo laabanayaan. Qorshaha Real markaas Europe u degsan wuxuu noqonaa bilaabashada horyaalka Spain iyo Super Cupka inay ciyaaraan 14ka Agosto. Super Cupka Europe waxay la ciyaari doonaan kooxda Atalanta 14ka Agosto. Markay Super Cupka ciyaaraan, 4 maalmood kadibna 18ka Agosto waxay ku bilaaban doonaan La Liga Spain difaacashadiisa, ayagoo wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca. Ancelotti iyo tiimkiis nasiib wacan aan leenahay. Qorshahaasa u degsan xagaag aan soo qaadanina, laakiin isbedelaa ku iman karo. Ugu dambeyntii su-aasha aynu weydiina jawaabteeda aan soo qaadano. Colombiyaanka taariikh ahaan jawaabta waxay noqonaysa saddex jeer ee finaalaha Copa America imaadeen, markii lagu daro midkii xalay oo Uruguay 1-0 kaga badiyeen. Hore waxay u imaadeen 1975tii, markaas Peru waa koob ka qaadeen. Haddana waxay kusoo laabteen 2001dii, ayagaa koob ka qaadeen. Haddana ugu dambeyntii finalkii kusoo laabteen oo 2024 aan joogno. Almost waxay ka dhigan tahay marka 23 sano kadib ayay finaalaha kusoo laabteen Copa America. Nasiib waxaana leenahay. 15ka bishan July waxay la ciyaari doonaan Argentina oo Messi hogaaminayo oo rabaan koobka inay difaacdaan. Ayagana waxay dabcan kaashanayaan in 28 kulan unbeaten ay yihiin. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.